Waa ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya oo caawa shaqadoodii wataa. Waxay si aada u sugayaan ammaanka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda waxaa hortayda taagan taliyaha howlgelinta ee ciidanka. Taliya, soo dhowow, shaqadii ayaad ku guda jirtaan, ammaankii magaalada ayaad sugaysaan. Soo dhowow, taliya.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim, waan dhowahay. Weeye de shaqadii waa socotaa, shaqo fiican baa socota, nabadgelyadu waad arkaana, waa magaaladu waa nabad. Waxaa weeye haddaanu nahay annagu laamaha, haddaanu nahay laamaha amniga booliska, waanu shaqaynaynaa. Waxaa weeye waxaanu ku shaqaynaynaa waxaa weeye amaamiirta garaadada iyo guddida ka soo baxday. Waxaa weeye wixii tallaabo sharciga waafaqsan waanu qabanaynaa. Magaalada nabadgelyadeedu waa sugaynaa. Waa socotaa shaqadii, habeenada kan waa socotay. Waxaa weeye waxaanu la dagaalamanaa wuxuu yahayna dee bulshada oo dhan waa garanaysaa. Weye magaalada waxaas ka batay daroogadii, waxaasoo dhan baanu afjareynaa. Waxaa weeye inay magaaladu nabad noqoto, inkastoo haddeer ba ay nabad tahay. Yeedhayeedhaana soo gaaraya, macnaha naga soo gaaraya maamul goboleedka SLM naga soo gaaraya oo ah magaalada Laascaanood nabad maaha, waa kan waxaasaa ka jira. Waxaan u sheegayaa macnaha in magaaladu nabad tahay, laamigaa dheegisa lagu gamaayo ay nabad tahay. Waxaa weeye markii hore ay joogtay iyo hadda si ay tahay farqiga u dhexeeya dee bulshada iyo waxaa weeye caalamka waa laga arkaa. Marka dhammaan waxaan u sheegaynaa bulshooyinka gobolka Sool ku nool inay magaaladu nabad tahay, amnigeedu sugan yahay, boolisku shaqaynayo, shaqooyinkayga aanu waajibaadkaygii aanu hayno aanu wadanno. Waxaa weeye dadka daroogastayaasha ah oo khamriga ka shaqaysta waxaan u sheegaynaa ama gaadhsiinaynaa inay ka waantoomaan waxa ay ku jiraan. Haddii kale waxaan waafajinaynaa tallaabo sharciga waafajsan.